Shirkaasaa ka dhacay, Qudus lama tegi karaa la yiri, looma dhowaan karaa la yiri, arrinkiina waa fashilmay. Nimankiina hadda waxay leeyihiin guddi baynu u samaysanaynaa iyo Sacuudiga iyo waddamada Islaamka iyo Soomaaliya nu la heshiinana. Halkaasay kooxdii Gacan Libaax maraysa. Albaabkani hadduu soo xidhmo, meel kaloo loo noqdo male, waa in laysdhiibaa. Halkaasay qodobadaas ayaa miis ka saaran. Laakiinse beenta iyo brobagandada iyo ma garanaysaa ay waxyaabo aan jirin. Hadda waxay leeyihiin Trump baa Sacuudiga iyo wuxuu leeyahay ha saxiixeen heshiiskii qoladan koofiya duubta, ha soo saxiixeen buu leeyahay, Maraykan bay ka rajo, ha soo saxiixeen buu leeyahay, Maraykan bay ka rajo. Maraykan ay qabaan, waxay leeyihiin Maraykankii baa ina ka qabanay. Maraykan ma wuxuu kala og yahay dadka meesha joogo? Idinmaba yaqaani. Maraykanku suutuu yiri, war anigu waxaa ka hadlaysaan iyo nidaamkan aad sheegaysaan iyo wax Somaliland lama dareen baa waxaa qora ma jirto, ma jirto. Dad cawaano halkaa joogu idin haysta, Soomaaliya oo dhan buu bahigaadiyaa, iska daa wax kale. Idinkana meel ka baxsan idinma haystee, dad siyaasadda ku fashilmay buu idin haystaa, iska wareersan. Halkaasay horta wax maraya. Trump baa soo hadlaya iyo Trump baa Sacuudiga waraaqu diray iyo shalay waxay lahayn wasaaradda arrimaha dibadda laga saaray iyo waa been, wax ka jira male. Waa meel ay ka baxaan bay leeyahay. Naf meel ay ka baxday, naf meel ay ka baxdo weyday baa ku jirta. Way wareereen, way dawaqeen, adduunka baa ka soo xidhmay, dhaqaale ma adduunka baa ka soo xidhmay, dhaqaale ma jiro, shilin layskuma furto, talaata baysteyn kama dhex taagna magadan oo lacagi ma taalo, sababtoo ah wadamadii lacagta bixin jiray, war Imaaraadka iyo wadamadan Carabta abay ah. Imaaraadkiina lacag wuu waayo, kuwii Soomaaliya wuxuu waayey, laakiin wadamadii Khaliijka iyo Carabta ahaa ayaa dhaqaalaha Soomaaliya iyo dhaqaalaha beesha caalamka iyo waxyaabahaas lagu kabi jiray. Hadda ma jirto. Weligood dadkan waxba kama ay helin, shilin $100,000 may siin oo adeeguma ay siin, meeshana waxba ugama soo kordhayaan. Marka meelay u cararaanba.
La socday Juxa iyo ina muxuu ahaa, ina Faroola iyo gruubkii la socday waa isqariyeen because they know waxa kaga beegan. Kalsooni ma qabaan. Waxay meesha u tageen, kuwa ay u tageenna waa garanayaanoo waa fahmayaan. Waa ka odaygu shalay ta lahaa, wiilashaydii baa aniga ku xidhan Laasacaanood, dadkaygii baa la haystaa. Maalin walba gruub baa halkana loo keenayaa le annagaa raggiinii qabqabannay, annagaana lagu bahdilayaa. Halkaasaa rag maraya. Waxaasoo dhani maxay u imaanayaan? Maamulka Waqooyi Bari waxa weeye waa jalasnimo laga qaaday, waa hinaas, waa cadhag ka dhalatay jiritaanka maamulka kan. Qof baa siduu u nool yahay in qof kale u noolaadaa ay xanuun iyo dhabarjab ku tahay. Bal Ilaahay amarkii waa noolahay anigu, laakiin markaan ku arko adoo nooloo si wacan u nool, naftaa iga baxaysa. Qof bila'aadana oo Muslim oo Soomaaliya oo ama ehelku ama aad Soomaalinimo wadaagtaan baa arrinkaas ka suurtooba, oo aadan xoolo uga baahnayn, oo aadan ciidhi ku hayn, oo aadan dhulkiisa ku haysan, oo aad dhulkaagii joogto. Yaa wuxuu leeyahay in dhulkaagu nadiif noqdo, amni yeesho, oo aad bulshada la macaamisho, Soomaaliya la macaamisho, dowladda Soomaaliyeed aad ku xidhanto, aniga waa igu dhib, anaa la cola. Kana wuxuu leeyahay anaa ka goostay. Sidaa daradeed adigu inaad dowladda Soomaaliyeed la macaamisho, anaa la dagaalamaye, waynaad sideeda ula colowdaa. Oo anigu maadigaan ahay? May, maxaan isku haynaa? Maxkamadda caalamka haddii la geeyo, waxa aynu institutionska hareeraha inaga xiga ee qabiilada ku baysgaraysan, waxa aynu isku haynaa haddii maxkamadda adduunka loo gudbiyo, waa lala yaabaya. Waxaa la odhanayaa, are you guys yani cudur maskaxiyan baad qabtaan? Maxaad doonaysaan? Bal haddii caawa la yidhahdo maxkamadda adduunka la idin geenayaa, saddexdiina qoloba looyar soo qabsada, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan 10 daqiiqo qaadanayn, because projecti iyo wax meel u yaalla oo ay maamulkan ama kula dagaalamayaan ama ku diidan yihiin ma jirto. Daawo markay kula doodayaan, saddexdii ereyba cay baa la socota. Qofku markuu kalsooni qabo ma caytamo, waxbuu halkaa soo dhigtaa, xiniyuu halkaa saartaa, because wuxuu ogyahay inuu gar leeyahay buu ogyahay. Banqiyaame sidana la yidha- waa meesha dedan ee janalada biyihii ka baxaan, ee underground dahabka aleh, ee dhulka dedan leh, ee qof kastoo meeshaa jooga uu dheragsan yahay oo aan macluul iyo gaajo loogu baktiyaynin. Waayo qofka goorma dadka batroola u soo daatay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Waxaasaa inoola hadla waa ugxantii jabhadaha. Dadka dowladnimada ku noolaa ee dowladnimo la dhaqanka ah ee dowladnimada ku barbaara ee nidaamka iyo sistamka hoos jooga iyo qofka asalkiisu ka soo gawaan raaca jabhadnimo ka yimaada, markay ummadaha noocaasi ama isu yimaadaan ama wada hadlayaan ama meel wada joogaan, laba qoom oo isku mida maaha. Akhlaaqiyan isku mid maaha. Waad aragteen ugxanta jabhadaha wax ka cay badan. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya oo leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saaka maamulkeeni meel wanaagsan buu mariyaa. Madaxweynihii maamul goboleedka Waqooyi Bari, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, ma aqaan anigu, ima yaqaan, shilnima siiyo. Maraykan baan joogtaa, bariiskaygan xamaasha xalaasha ah ugama baahni. Kuwa waddankii xilalka ka hayo oo dhammina dee igama aqoon badna. Ninkan waxaan ku taageeray oo ku arkay ilaa 2010-kii yaan dhaqankiisa eegayay iyo siduu u dhaqmayo iyo dadnimadiisa. Maruu guddoomiye jaaliyadeed ahaa, maruu awqaafta waaweyn ee reer Khaatuma ka mid ahaa, mar iyadoo dagaal socdo madaxweyne loo doortay, markuu madaxweynaha Khaatuma noqday, intii dhaqanka u dhallinyarada ahaa, waa ninka qura ee deegaamada ka soo jeeda ee abid asal ahaan aan lagu haynin isagoo cadowga reer Waqooyi Bari asal ahaan iyo backgroundtoona meel lagu raacay. Intaasaan ku wataa anugu magacaa guud ee reerka aan wadanahay iskama xigno. Qofka bini'aadankana waxaa looga baahan yahay inuu qof ku raaci karo ama ku diidi karo dhaqankiisa iyo aqoontiisa iyo wuxuu ummaddiisa u qabanayo. Inaad iska diiddo qofka oo aad iska nacdo. 5 bilood isagoon madaxweyne ahayn qaar baa dacaydiinayay isaga iyo wasiiradiisa iyo maagayay. Soomaalise ma laga ammaan helaa? Miyaynu aragnay dowlad Soomaaliya soo martay, ama maamul goboleed ha noqoto ama qaran ha noqotee, oo aan ninkii gacanta ku hayay qabiil lagu sheegin? Weli ma aragteen Soomaalidu ammaanta inay dee dhaqankeena inu isnaqaanaa? Mid xil kaa waayey, mid brograam yar kuula yimi oo kaa waayey, mid iyadoo weli meeshiiba ay bilow tahay damcayo wakhtigaa inuu isku dayo in uu siduu doono isagu u yeelo, guruub damcay inay dowladda iyo maamulka jiha kale u jeediyaan. Waxaan maqlaa had iyo jeer madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo xafiiska madaxtooyada lama furo oo lama galo oo dad kale lama tashado oo dad kale lama hadlo oo dadka lama dhex maro. Maxaad ka rabta u dhiibatay adigu? Maxaad u dhiibatay? Xildhibaan aad reerkiinu soo doortay baa kuu fadhiya baarlamaanka, kaasaa tidhi iigu jiro dowladda ii matal. Ma waxaad rabtay inuu adigana kula shiro, qabiilkiina la shiro, raadsiina la shiro? Miyaad rabtay adigu? Waa inaan fahanaa horta waxa dowladnimada tahay. Maamul kasta oo hareeraha inaga xiga, labadaa maamul ee hareeraha inaga xiga, miyaad aragteen dadka ka dhashay iyaga oo le dowladda iyada Puntland ma jirto? Subaxa saaka Garow koobka shaay waa 9 shilin. Qolada inala dooda haddana la hadashan wuxuu kulanaya barwaaqadii baa noo dilaacday, saaka koobka shaahina waa 50 cents. Hadda lagama qadeeyo. Magaalada Burco inoo xigta iyo Caynaba oo waa kuwa dadkii oo aan shaaha saaka waxay ku caddaystaan, xoolihii arrafadaa wax iibsada iyo wax geeye lala'yahay, majxadkii weynaaye Burciyo kii Berbera saaka waa kuwa halkaa ka qaylinaya oo Shiikh Umal, Ilaahay ha garab gale, oo yidhi: "War niman yahow, waad halaagmaysaan haddaydaan iska qabanin waxaanaad ku socotaan inaad xaramkii saddexaad ee Islaamka tidhaahdaan Yuhuud baa leh, waad ku halaagmaysaan." Shiikh iyo shariif ba arrinka haddaydan ka hadalla. Saaka waa loo dhaaranayay. Mid baan arkaya hadda leh: "Waxaan kuugu imanayaa Nairobi oo waan ku garaacayaa." Oo maxaad ka rabtaa? Wuxuu wax ka sheegay madaxweynaha iyagii. Oo muxuu kaga sheegay? Wuxuu yidhi: "Qudus ma geyn kartid calankii Somaliland, laa ilaaha illallah." Oo markaad Qudus calankii Somaliland ka taagto, bal ka soo qaadba inaad waddanba tahay, marka aad ka taagto micnaheedu ma garanaysaa waxay tahay? Haa, waanu garanaynaa. Waxa weeye waa caasimadii muxuu ahaa Israa'iil. Halkaasaa rag maraya inay diintaba uga baxaan oy xuduudkii Ilaahayba gooyaan, inay yidhahdaan waxaygaanu ilaashanayna baa rag maraya. Adna kaagii aad shalay ku dagaal gashay ee cadowga badan lahaaba lagaga taaglaya durbaba kaadira yarar baa soo baxay oo saa u xagxaganaya maamulka iyo dowladdii iyo madaxweynihii iyo dadkii. Anigu tisan habeen walba idhaahdaa wixii soo yimaadana waa idinku maaragtay waa idinku soo kordhiyaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hiira Dheere iyo dee khayaartii Suldaaniyana waan arkayey, oday Dalqafna waa joogaya, khayaartii kale oo dhan aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Dee kolley wixii dheeraadana kolley raggaa waaweyn ee iminka ii wada muuqda iyo gabdhaha ku dari doona, waana idin salaamay.
Wadhaba waa ku salaamaynaa Garaad, aad baa kuu salaamaynaa, soo dhoweyna.
Salaamullah hiiradu, salaamullah walaal. Dee soo dhawaada oo bal hiiradow, bal dee warkana say maxaad kolley dee anagu intii aanu haynay waa tuuragoynay. Talana dee waa bixinaa galab walba, halkan aanu talada ka bixinaa habeen walba iyo subax walba, waqtiga qofka sida u tahay. Waana wixii Ilaahay nagu ogaa inaanaan dan kale ka lahayn, inaanaan doonaynin inaanu cid ku xumayno. Ilaahay baa naga sarreeya. Waa maalin Carafe inaanu jecel lahay dalkayaga iyo dadkayaga iyo deegaankayagu amni iyo sharaf iyo wanaag inuu helo, inaanaan biidhaqaatahayn oo aanaan shilin ku qaadan, inaan cidinoo dirsanin oo aan cidina maaragtay aanan agab uga ahayn, inaanan cid gaara ku xumaynaynin. Ilaahay baana arka. Marka sidaasoo kale aad tahay ee aad rabto in dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaadu amni iyo wanaag ay ku noolaadaanna oo ay daacadnimo kaa tahay oo saa Alla ogahayna, waxaad ku helaysaa ajar iyo xasanaad baad ku helaysaa mas-uuliyadda iyo waajibaadka aad gudatay ee aadan cidna ammaanta uga baahnayn. Waayo dee haddii aad diiddo inaad ilaashato, haddii aad diiddo inaad ilaashato, Maxamed Siyaad Barre Allah yarxamu, 1981 halkaa guriga ummadda hortiisa waxaa ku taalla beer layidhaha Beerta Daraawiishta. Halkaas saruu ka qudbayn jiray bishii ama labadii biloodba mar, specially 10kii sannadood ee ugu horreysay dowladdu xawliga ku soconaysay. Wuxuu maalin maalmaha ka mida yidhi: "Dalkan haddii aad diidaan inaad ilaashataan, idinkaa leh baddaa 3333 kilomitira." Xanuuma naga Afrikaba waxaa inaga xeeb dheer South Africa. Haddaad diidaan oo nimco nooc waliba ku jirto oo farxuduudda Jabuuti ilaa iyo Tabaled Xaawo ilaa Raaskambooni ah oo dhulka intaa la ego, haddana idinkoo 5-6 milyan aad ku nooshihiin, haddaad diidaan inaad ilaashataan, nin u baahan baa qaadanaya. Wallaahi waan xusuustaa, inan yar baan ahaa.
Waa ka hadda laga hahayo. Waa ka hadda laga hahayo.
Haa, halkaas waxaa cimrigaygii i gaadhsiiyey meeshii uu ka khudbadaynayey inaan subax subaxyada ka mida TV-ga ka daawaday Genaraal Gabre, markii Cabdullaahi Yuusuf iyo ciidankan kuwan qolada imika tiraahda annagaa dowladdii Xamar geynay, waysan is ogeyn, way is caayayaan. Markaa annagaa madaxtooyadii geynay 10,000 oo ciidan oo Tigreeya oo dadkii reer Muqdisho iyo dadkii Soomaaliyeed cagtisaa u mariyey, inkastoo inta lala dagaalamay muqaawano ummadda Soomaaliyeed intay ku kacday aakhiro loo diray isaga iyo wixii la socdayba. Waa kuwa hadda annaga noogu faanaya yidhahda annagaa dowladnimada Soomaaliya iminka la wadwadaba keenno Xamar geynay. Laysma oga in la qiranayo dembiyadii magaalada Muqdisho laga galay. Tigree nacladii Ilaahay ku dhacday inta la daba galay in ummaddii Soomaaliyeed lagula dagaalamay oo labadii maalmood ee u horreysay 1500 qof ay magaalada Muqdisho ku dhimatay. In Genaraal Gabre uu wasaaraddii gaashaandhigga ee lagu hogaamin jiray ciidamadii Soomaalida uu istaago, inuu istaago beertii Daraawiishta oo uu ka khudbadeeyo meeshii madaxdayada iyo madaxweynayaasheedu ka khudbadayn jireen baa cimrigeegiina gaadhsiiyey. Waayo qarankii Soomaaliyeed baa burburay, ciidankii waxa uu baaxadda dhigi jiray baa burburay. Mar alla markay taasi dhacday, dee cid waliba waana hunguraysay. Exactly waa siduu sheegay. Reer Waqooyi Bari marka hadday diidaan inay dowladdooda ilaashadaan, waayo arag weeye, victim bay noqdeen. In nin aan adiga ku ahayn uu ku taliyaa wixii ay dhashay bay soo arkeen. Dad hadda iminka bilow oo hadda dhashay oo aan waay arag hayn maaha. In nin kale oo aan adiga ahayn uu dhulkaaga maamulo, oo weliba markay taasi dhacaysa awood kuma imaanine, kuwo Ilaahay la xisaabtami doona ay sabab u ahaayeen qaarkood, iyo maamulkii aynu wax ku darsanay ee awooddeenni iyo dhulkeenni iyo ciidankeenii gelinay oo.
Oo inagu wacad furay oo la shaqeeyey kii cadowga ahaa aynu weligan isdilaynay. Haddii aad ilaashan weydaan dowladdiinna iyo maamulkiinna, haddii aad ilaashan weydaan, dee waxaa imaanaya mid aan jeclayn inaad noolaato, adigoo maamul oo waqooyi bariya isagoo halkaa taagan ciil u dhimanaya, bal kaasoo adoo aan dowlad la'aan ahayn kuu yimaado ka awood badan xaguu ku geenaya? Bal hadda imagine waxaa iminka laysu gudgudbaya, diyaaradaha laysu raacayo iyadoo aan lays aqoon oo aan ehel la ahayn oo aan deegaan la wadaagin. Waxaa laysugu tegaya waa caabuq iyo hurgumo iyo xanuun adiga kaa dhashay. Bal ka waran haddaad intaad nidaamkaaga ilaashan weydo kuwaasi ay cidlo kaa heleen? Bal ka waran, bal adigu imagine garee, ka waran ba lagu odhanayo soo soomaad aragba, soo maynaan aragba, soo waxaynu ka dagaalanayba maaha, soo waxaynu ka dagaalanayba maaha. Baryo laynoogama baahna, maamulkuna ina baryi maayo haddii aynu maamulkeenna ilaashan weyno. Sideedabana nidaam kastoo dunida ka jira dad yar baa ilaaliya, dad yar baa ilaaliya. In badanoo fawda abaa dal kastoo adduunka ku jirta oo naftiisa la cola, oo dhiiggiisa la cola, oo naftiisa la cola. Qofbaa wuxuu leeyahay anigu ma jire, qof kalaa jira. Anigu ma jiro, haddaan aniga ahay ma jiree, hebelow adigaa jira. Qof bilaadanooba Soomaaliya baa aaminsan. Ma garanaysaa? Nacabkii iyo hurgumadii Tigreega u shaqaynayey ee magaalooyinka ee caasimadeena joogay ee aynu dalka ka saarray cadowga ahaa ee Tigreega la shaqaynayey ee 30-kaa sannadood ummadda Soomaaliyeed ka maqnaa ee Itoobiya galay iyo jabhadihii kale ee la shaqaynayey ee qaranka Soomaaliyeed mar wada dumiyey, yaa waxay inagula dagaalameen berigaanu qaranka duminaynay aanu cadowga Soomaaliyeed u tegaynay baadna raaci weydeen. Halkaa way cadhadu meesha ka dhalatay. Nacaybku de waa inuu sabab leeyahay. Berigaanu dalka duminaynay maxaad u dumin weydeen oo aad dowladdii noola taag, aad dowladdii aanu anagu aanu la dagaalanay maxaad ku dagaalanteen haddii la yidhahdana kama jawaabi karaan. Waxaa lagu leeyahay xoolaha iyaga baa la dhacay, waxaa la leeyahay guryaha iyaga baa la dhacay. Nin xanaaqsan oo gaalkii annagana baabi'iyey wixii uu uga tegay ay taariikhu tahay, iyo nin halkaa jooga oo ummaddii Soomaaliyeed 60-kii markii xorriyadda qaadatay Talyaanigii wixii uu ka tegey intuu ku wareejin lahaa dowladdii Soomaaliyeed dad individuals oo shacaba gacanta u geliyey, oo markii dowladda Soomaaliyeed dhalatay layidhi soo celiya, oona guryaha iyagii dukaan guryahanaad had yeeshaan maqashaan la yidhaha guryaha iyagii dukaamadaydii baa la qaatay. Waa xoolihii assetiska ahaa ee Talyaanigu ka tegey ummadda uga tagay dad gaala lagu wareejiyey. Annaga marka tan lagula dagaalamaya wax kale maaha, waxa weeye qarankii markaanu burburinay maxaad noola burburi weyne? Waa labada jabadood oo kuwa xafiiska hadda Hargeysa ka fuday, waa kii qanjaha weynaa iyo kuwii maalintii lawta la joogay ee Hargeysa ku qabanayay bahalka. Waa meesha ay ka yimaadeen, waa ugxantii jabhadaha oo qaarna aniga ilaa leegyihiin oo sideetamaadkii iyo markii inqilaabku dhacay hay iskuulla ahaa oo hadda odayaal waaweyna iyo wixii ay dhaleen ugxan ibnu ugxan ibnu ugxan weeye oo nacayb ku koray oo qarankii Soomaaliyeed diidan oo ereyga la yidhaahdo isla ogol, ereygan isla ogol xaguu ka yimi iyo annagaa halkan le iyo isla ogol. Innaga marka waxaa lagu dagaalamaya laynagu diidaya waxa weeye ilaa cid xumaynu dhimin, cid xoola kumaynu cunin. Markaasaa haddana inta institutionadii madax laga noqday yaa waxaa laynaga qoray bugaag si ummadda Soomaaliya laynoo nacsiiyo. Walbana waa ku celcelinaya every single night kan helo dhan ku celinaya, because waxaan ogahay waqooyi bari waxyaalaha loola dagaalamaya waxaa ka mid ah maamulkani hadduu shaqeeyo jariimooyin badan oo dadka reer waqooyi bari laga galay baa soo baxaya oo layska kaashaday 30-kii sannadood. Kuwii aanu cadowga ahayn waaba iyaga waaban ogeyn. Maamulkii aanu dhulka iyaga iyo ciidayada iyo cid 2344 wiil ayaa subaxii Cabdilaahi Yuusuf uu madaxweynenimada doonanayay halkaa naga raacay. 212 wiil baa nagaga soo noqday oo cagacad. Abaalka iyaga wuxuu noqday, ma idinkaa ciidan ku darsaday Cabdilaahi Yuusuf? Ma idinkaa ciidankii Puntland ciidan ku lahaa? Ma idinkaa geystay? Inta nin aan aqaanay ama Kismaayo ku dhimatay ama Jariiban ku dhimatay, Jawhar ama hadda ciidamada ka mid ah, aawo saraakiishii halkan Yogoori iyo Adhcadey difaaca kaga shiri jiray, odayaashii arrimaha ka shaqeeyey Ee ciidankaa ku wareejiyey Cabdilaahi Yuusuf, ee ciidanka halkaa ka kaxeeyey, yidhi dowlad Soomaaliyeed baa dhalanaysa, oo iyagu Soomaalinimo raadinayay, caawa way naga hooseeyaan, habaari mayno, laakiin waxaanu leenahay khalad baad naga gasheen, godob weyn baad naga gasheen. Waa iyadoo cadow soo jireena oo jariimaysan oo nool 500 sannadood dagaalamayna halka ay noo soo fadhiyaan, yaa ciidanka iyagii la yidhi madaxweynihii Puntland baa madaxweyne noqday, ciidan ha lagu daro. 5000 oo ciidana halkaa laga kaxeeyey. Nin hadda Imaaraadka jooga ayaan su'aal weydiiyey maalintaa. Waxaan ku yidhi, wareedhe, haddii ciidankii la kaxeeyey inoo fadhiya Adh Caddeeye ee dagaalka 2005-tii aad ogeyd nimankan saynu u dagaalanay, aynu 200 ee maxaabiistaa ka qabanay, haddii ciidankii meesha laga kaxeeyey oo Cabdullaahi Yuusuf 5000 oo ciidana ka haystay, oo kuweeniina at least kuwii dee isaga deegaankiisa ka soo jeeday ama Puntlandta kale hadduu kaxaysto waxbay ahaan lahayde, ciidankii deegaankan u dhashay markii lagu daray yaa u islaama dhulkan? Waan garanaya kelmadduu iigu jawaabay. Wuxuu yidhi madaxweynihii Puntland baa wuxuu noqday madaxweyne oo Soomaaliyeedoo ilaa Laasacaanood qabsashadeedii Tigreega ka dambeeyo Isaaqa ku wareejiyey. Marka uu Xamar tago yaa Tigreega iyo Etoobiya odhanaysaa Somaliland ay ka bax Laasacaanood. Ereygaas wallaahi igu yidhi, wallaahi beri dhexdaasaan wacay, waxaan war bal ka waran, 15 sana maraysaa, goormaa meeshii laga baxay Itoobiyadii hadlaysaa? Sanad walba waan wada hadli jiray. Waxyaalahaasaa dadka qaar aaminsanaa. Kuwaas sababtay u aaminsanaa waxay ahayd innagu dad jabhada ahoo shaki qaba mayno. Qofku markuu jabhad noqdo waa shaki miidhan oo waa cuqdad miidhan oo caabuq baa ka hurgamaya, oo dalkii uu jabhadda ka soo noqday dhaqamo uu leeyahay baa loo soo dhiibaya oo ku shaqeeyo. Meesha lagu cararayna Etoobiya ah, Etoobiyadna waa cadowgii Soomaaliyeed. Markay nin Soomaaliya soo hubaynayso, iska soo hubaynaysa, interest bay ka leedahay. Waa dalkaagii aanu dagaalamaynay soo dumi, sax baa tahay, soo dumi. Waayo ninka Xamar joogay iyo ninka jabhadkaa dee lama kala jeclaa. Marka waxaan kaga baxay waxa weeye wacyigelintu meesha waa ku jirtaa. Dhalinyaro fara badan baan ogeyn.
Adeero ogol waa inuu inoo sharaxo oo kolley SSDF baa dhex keentay ummadda. Adeer Darmaani ku soco.
Maya, ku socon maayo, igu soo telefoon waxbaa usoo galay. Ogol siyaasadeed waa anigu waxaan rabo oo ogolahay ah ku socoto wey ujeedku, maaha wax kale. Iyagu waxay ogol yihiin ee laysla ogol yahay bay rabaan dadka inay mariyaan. Aniga waxaanan ogolayn oo siyaasadda ma socon karto oo kale. Kelmad noocaas wey kelmadda ay u isticmaalayaan.
SSDF baa soo saartay adeer, soo maaha?
Iyagaa soo
Darmaani ku socda ku dul soco adeer ay Telefoon emergency usoo dhacay.
Dhame wuu dhame wuu dhacay.
Su'aal ku weydiiya, adaa meesha ugu weynay.
Ah.
Maadaama dowladdii kacaanka ay SNMT ay la dagaalantay, SDF ay la dagaalantay, ee markii dambena SDF dowladda ay kusoo biirtay, barnaamijkana inay SDF shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladda iskor keentay bug lagu qor arkay, wax maa ka jiro mise waa wax dadkaas lagu dulmiyo waayo in dowladda dhexdeeda ay ku dagaalameen?
Sidii waxqabad.
Hirsi waa in adeero meeshaan meg maaha bugta aqoon isweydaarsi Ma meesha aqoon isweydaarsi waa in adeero anigu waxaan dhahay
Dee adaa may qaadanaya.
Maya, dee waa su'aale, su-aasha aan ka jawaabi.
Ha, marka su-aasha sare anaa ku weydiiyey bis.
Adeero, horta ma wax muuqda mise qofku hadduu xasarad u jeedo dee inuusan xasarad waayin? Wax muuqanayay oo la odhan karo waxaasay burburkii kaga qayb qaateen oo soo kordhiyeen maanan arag. Laakiin de qofku hadduu xasarad rabo hoostaa wax uu ka akhrin karaa. Mid waa suuragal, markii ay soo noqdeen dowladdu waa soo dhoweysay, madaxdoodii meelay u dhiidhiibtay. Dad Soomaaliyeed oo iyaga u arkayay markaa inay cadow ummadda Soomaaliyeed ku ahaayeen oo dadka dalka duminayeen.
Dad badan oo ka xanaaqay oo yidhi ninkii dalka ku soo duulay ee duminayay in ninkii dalka joogay, haddii idinka leeyahay, uu maqaam fiican de ka helo ama kaga horeeyo ama boos looga qaado ama wax lamida. Dad badan oo ka xanaaqay way jireen. Way noqon kartaa iyada laftigeedu waxyeelo ay dalka u geysteen, laakiin meelay cid ku wacdiyeen iyo meelay waxbaa la iskaga qoranayaa bugaagta, weliba aan xishood lahayn oo badan oo waxaan arkay buuggu beri qoray, buug waxda buug lagu sheegay oo uu qoray ninka la yidhaahdo Juxa, oo tumasho iyo sino iyo wax ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ahay qofna uusan afkiisa u quurin uu kaga hadlayo oo uu isagu sameeyey, leeyahay waxaasan sameeyey, gabdhaan kala doortay, kuwii Soomaaliyeed baa ii yimid, taasay igu yidhahdeen dadka marka aan noocaas oo aan xishoonayn de wuxuu doonu iska qoranayaa. Anigu maan arag meel ay Soomaali dhibaatadii intii ay u geysteen oo dambe oo muuqata. Dowladduna de dowlad baa jirtay oo dabagal baa jiray oo haddii idinka leeyahay ma ahayn wayna isi soo dhiibeen oo ninku markuu xagga ka soo quustay oo is soo dhiibay, isaga laftigiisu wuu is ilaalinayaa. Marka nin is ilaalinayaa meel uu dadkaga wacdiyey inay dowladda ka hor yimaadaan u malayn maayo inay jirtay oo iska been maaragtay. Maanta nin walba wuxuu rabo iska qoranayo. Waxay la mid tahay Soomaalida meelo badan oo laga leeyahay, waliba nimankan waqooyi galbeed ay yidhaahdaan inta badan Soomaalida waxaa aqoonsatay Yuhuud, oo Yuhuudda de markaa dowlad ma ahayd, maba ahayn, maba jirin. Hadday jirtayna macno ma lahayn oo de United Nationka iyo caalamka wax macno ka lahayd ma jirin. Maxay aqoonsataa niman isagiiba jirin? Maxaa aqoonsanaa? Waa been. Waxay ku tusaysaa halka in Yuhuuddu waqti badan ay la tacaamulayeen nimankani, xididda ku lahaayeen dalku uusan maanta dumistiisu kaba soo bilaabmine meel la maro lala'aa intii hore la bedheeri karayn. Waxaan dhegeysanayey Sheikhi Boqolsoon, Allah u naxariistee, oo ka hadlaya arrintaas waqti fog baa 1991kii weye markuu ka hadlaya. Markaasuu leeyahay dalkan waxaa loo dumiyey nimankan waqooyi galbeedna inay u socdaan Yuhuud, in dalkan nimankaasi Israa'iil ka shaqaysato, kala goyso. Haddii idinka leeyahay xilligaasuu ka hadlayaa waa 1991. Waxaan xasuustaa 1988 laftigeeda dowladdu waxyaaba xagga dowladda la qiyaasayo inay ka soo baxeen kale markaas aan u haysanin xagga dowladda ka soo baxeenoo dad badan lahaayeen suuragal maaha. Markaa laftigeeda waxaa suuqa la soo geliyey inay goosasho rabaan, Maraykan iyo cidi ka dambayso. Haddaa aragtid meel Maraykan dabada ku hayana, nimanka odayaasha ee koofiyadda yarina kama madhna. Way wada shaqaystaan. Hadday cid wax u qabanayaan, Ciraaq iyagaa dumiyey, Saadaam awoodis bay u dumiyeen, dhaqaalay u dumiyeen, inay haddii idinka leeyahay batroolkooda qaataan bay u dumiyeen. Waad aragteen maanta Ciraaq waxay joogtaa inay dhulkeedii maamuli kara la'dahay, bases laga samaystay illegal ah, lagaga duulayo caalamka, weliba dowladihii Carbeedee iyaga isu dhawaayeen baa laga duulay. Hadda waxaa shaki badan ku jira, baaritaan ku socdaa, war meesha la odhan jiray Sacuudiga iyo Imaaraadkan qurunka iyo Qatar iyo Cumaan iyo meesha laga duulay, Maraykankii wax lagu tuuray meelihii Iiraan lahayd war annaga maaha. Waxay u badan tahay baa laleeyahay in halkaas maaragtay lagaga duulayey. Waddankii ay burburiyeen ee ay dhibaatada u geysteen inay dib u dhisaan iska daayeen, inay bases xaaraan ah ka samaystaan dhexdiisa oo xataa kuwii lala ogaa aan ahayn bay maray. Marka horta waxaan oo dhan, ama ha ahaadeen qoladan Puntland, maamulkan Puntland, ama ha ahaadeen maamulkan waqooyi galbeede, Waxa gacanta ku haya waa Imaaraad. Imaaradna waxa uu shaqeeyaa waa Yuhuud, waa Israa'iil. Meeshan Badda Cas waxaad moodaa in xoogaa la kala yar baxay. Baddan Cas nimanka hadda kolley ugu tamarta rooni waa nimankan Xuutiyiinta. Haddii dagaalkani sii socdo, meeshan waa laysku arkayaa. Sidaan kulle anuu qiyaasayo, haddii dagaalkani sii socdo, Yuhuudi waxay rabtaa inay Berbera timaado, mana qarsan, mana ma qarsanay inay eriyadooyinkaa yimaadaan. Satellite-ka waa lasoo sawiray ilaa toddoba meelood oo kuwan Imaaraadku malaha markii hore sii xaadxaadheen, ay rabaan inay wax keensadaan. Aljaziira soo saartay ayaan hore. Dadka qaarkood waxay leeyihiin qolada Xuutiyiintu way u yeedheenoo waxbay tustuseen inaan meeshan weli waxba ka samaysmin, laakiin lama hubo, war saxa oo meel saxa laga soo xigtay maaha. Haddii dagaalkani sii socdo, Yuhuudi way isku dayeysaa inay halkan wax kaga tuurtuurto nimanka la yidhaahdo Xuutiyiinta. Xuutiyiintuna waxaa u ballan ah inay Baabulmandamba xidhaan. Haddii halkan wax lagaga tuurana, dhulkeennan iyo dadkan Soomaaliyeed ee la majara habaabiyey khatar badan bay ku sugan yihiin. Wuxuuna gantaaladan xumina oo iska basto mararka qaarkood baradii inay kaba leexdaan baa iska dhici karta. Soomaaliya GPS na ma laho, inkastoo waan u malaynayaa satellite-ka lagala socdo, haddana way iska leexan karaan oo khatar badan uun ummad Soomaaliyeed iyo dad maataa bay waxyeelaysaa. Dagaalkan Bariga Dhexe ka socda waa dagaal runtii khatartiisa ku leh Soomaaliya. Marka waxaan anigu kulley aan qiyaasayaa Ilaahay sharkiisa hayna mootiyo, sharka ay wadaan labada nin iyo taliskooduna Allaha mootiyo innaga iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo ummadday u taliyaanba. Labada shacab way kala duwan yihiinoo shacabna qayb baa raacsan oo qayb baa diidan. Shacabna waa shacab la jahwareeriyey oo khalad badan laga buuxiyey. Bugaagtan iyo waxaan aad arkaysaana waa waxa iyagu waxay jecel yihiin bay ku qorteen. Insha Allahna in laga daba tago oo wax badan oo ay dowladii Soomaaliyeed ka sheegeen oo been ah iyo wax badan oo ay hadda ku darsadeen oo been ah intaba iyagana in qoraal laga sameeyo oo laga daba tago, oo taakada ay qaadaanba taaka lagu beenaynayo ay timaado, buuggii qoraanba buug beenaynaya uu yimaado. Waa sugaynaa biidnillaahi kariim, dhaqso insha Allah. Waqti kasta ha qaadato. Dadku ewel dagaal Soomaali dhexdeeda diyaar looma ahayn, laakiin hadda waxaa layna tusay in aan laga maarmayn. Hadduu diiday oo inaad sinaataan, dee anna sare intaad waxba igama gelintid kelmaddii baa shaqaynaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa waxaan ay adeer aad weydiisayna waxba kama jiraan, waa beenay iska samaysanayaan. Dowlad ay rideen iyo waaba isagaaba lafiisa adinka in la soo dhoweeyey oo wax loo dhiibo oo baahnaa oo kasoo galay saxare iyo adinka Ilaahay leleel kasoo galay, muxuu dowlad ridaa? Dowladdu iyadaaskeed, dowladdu bulshaday ka koobantay. Haddii caalamkii iyo gaaladiina xoogaagii ay siisiin jireen, labadii siyaasadoodba waynu ka dhex baxnay, oo tii reer galbeedkuna waynoo gooyeen, tii reer bariga iyo Ruushkuna iyagaaba maaragtay iskuma aynaan wacnayn, waataynu berigiisaynu saaxiibeen u kala maqnayn. Reer galbeedkuna waxbayna kuma darsan oo been bay inoo sheegeen. Dhaqaalaheenni marka hoos buu u dhacay in badan. Hoos u dhacaa faraha badan ee shaqo la'aanta keentay, ee dhaqaale xumada keentay, ee haddii idinkii leeyahay layswada nacay baa jabadu inay sii bataan keentay. Taas uun baana kolley iyo de kuwa cadowga inoo ahaa ee Maraykan iyo markaa nimanka aynu hadda sheegayno uunbaa qayb ka ahaa inay jabhadahana iyo Etoobiya laynoo xilsaaray. Etoobiya ilaa waqti dhow, waqtigan dhow ee haddeera, iyagaa hawsheenna uu xilsaaraa. Marka dee nin cadow ku ah haddii lagu xilsaaro, ka waran, maxaynuba agaagnaaba? Waa tii keentay inaynu Etoobiya ku shiro. Bal meeshii shalay jabhadaha kugu soo aasaastay, ku baabi'isay, colka aad soo ahaydeen, weligiin aad colka ahaydeen, Haddii la yidhi iyada ka amar qaata oo hoos taga, waa xaalad adag wallahi runtii, waa xaaladaad dareemi kartaan cadaawadda nimankan reer galbeedka iyo yuhuuddan iyo waxan. Marka inagu Soomaali inay iyadu wax qabsato mooyaane, dawaa'ilka islaamka iyo wax la mida uun haddii aynu dabada gashanno, Ilaahay inoo sakhiro mooye, nimankan reer galbeedka iyo yuhuud iyo waxaan iswata burbur iyo dhibaato inay inoo sii horseedaan mooyaane waxba inooma qabanayaan. Bugaagtan iyo waxaan la qorayaana waa iska dadka xumaanta isaga badheeray weeye. Marka khayr badan baan idiin rajeynaya, waa idinla joogaa.
Inaad laba su-aalood maku hal su-aal ama laba su-aalood ma ku weydiin karaa oo kooban?
Haddaan garanaya waa kaaga jawaabi.
Waan salaamayaa golaha iyo dadka dhegeysanaya oo dhan kulli, aad baan idiin salaamayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama dadkan aynu deriska la nahay ee xagga waqooyi galbeed inaga xiga ee Saaqa ay xaaladooda halkaa marayso oo Yuhuud raaceen oo Yuhuudda ay waxay u raaceen iyo qorshayaashii aadba ka sheekeynayso oo dee dadkoo dhan ogyihiin, ama Soomaali ha noqoto ama ta ugu weyne ay tahayba in innaga laynoo soo hub urursado oo sidii maaragtay laynoo jibin lahaa oo dhibaato laynoogu samayn lahaa meeshan loo tegey. Nabadgelyada la sheegaya ee laynu leenahay waanu la nabadgelyo inaynu la sameeyaa jirta, ama xad ama dariiqan la furayo ama maxaabiista laysku sii deynayo. Maxay noqonaysaa maadaama dee cadaawadiiba meel fog ka xidhanayso oo wixiiba aan dee la qarsanayno ayba taagan tahay, xadkiina halkan weeye, halkanuna aniga iga tirsan tahay, oo dee sheekadiiba aan laga kaaftoomayn oo dee halkaaba ay taagan tahay, nabadgelyada inay dhex mari kartaaba ma mid waxay noqonaysaa lasoo koobayo oo dhexda laga soo oodayo oo intii dee la odhanayo bal maslaxad yaroo dhowr casho ku eg aynu nabadgelyo ku qaadano? Ila dee ninkan wuxuu ku hadlayo, dadkan waxay ku hadlayaan waaba u jeedaayo. Yuhuudda waxay u raaceen inay oo u dhiibteen khariiradii ahayd, mataqaanaa, halkan weeye khariiradeedii waa ilaahay intaasaanu leenahay. Marka dadka saa u hadlaya, xadka loo furayo iyo maxaabiis loo sii deynayo iyo dhisdhexmar la sheegayo iyo nabadgelyana dhex mari kartaa inaadeer, maxay noqonaysaa haddii dee aynu caqliga miirka qaba ku wada hadalno? Bal su-aasha inaadeer isku dar.
Su-aashu waxa weeye uun nimankan maxay noqonaysaa wixii nabadgelyo iyo maxaabiis iyo ku saabsan, seebay waxay noqonayaan iyo meeshaynu kala joogno. Horta nabadgelyadu waxay ku timaadaa marka hore in la wada hadlo, sooma? Markii la wada hadlo unbaa kadibna maxaabiista arrinteedu iyo waddo la furo iyo imaanaysa. Horta wada hadalka waxaa kow ah, maxaa lagu wada hadlayaa? Ma waxaa lagu wada hadlayaa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ama Somaliland waxay sheegtaan, whatever waxay ay iyagu yidhaahdaan waanu nahay, mise waxaa lagu wada hadlayaa Isaaq iyo Harti ama Isaaq iyo Dhulbaante? Horta marka hore taasaanba laysla ogolayn. Maadaama aan taa laysla ogolayn oo wada hadalba furmayn, horta maxaabiis laga wada hadli karo iyo maxaabiis la sii deynaya midna ma jiro. Maadaama aan wada hadalba furmayn, xuduud la kala jeexanayo iyo dhul haddii leeyahay laysu furayo iyo isu socod ma suuroobi karayo. Tusaale ahaan, maamul baynu leenahay. Maamulkeenna qaab kasta ha loogu cadaadiyo ama isaga ha ka timaada, guddi buu magacaabay, uu yidhi waa guddiga wadaxaajoodka wadahadalka. Guddiga waxaa guddoomiye ahaa Salebaan Cabdimadoobe. Salebaan Cabdimadoobe waxaan arkayay cod laga duubay maalmo dhoweed, waraysi uu la yeeshay ninka la yidhaahdo yar deegaanka ah oo muxuu ahaa magaciisa tolow baan arkayey oo iska soo xasuusan doona. Salebaan wuxuu sheegay in qoladii DDS-ta isimkii marbay inoo imaan jiray, marka iyagoo tegi jiray uu waday oo noo yimi, iyagana u tegey. Laakiin su-aasha meesha taalla ay tahay, maxaanu ku wada hadlaynaa? Ha soo caddeeyeen waxaanu ku wada hadlaynaa. Halkaasay joogtaa, iyana ku dhici waaye inay yidhaahdaan waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baynu wada hadlaynaa, inana wax intaa ka hooseysa ma ogolin. Inta taasi taagan tahayna maxbuus la sii daynayaa ma jiro. Dadkan ku hadaaqaya maxay maxaabiistu u xidhan tahayna, maxaabiistu waa maxaabiis dagaal. Maxbuuska dagaalka waa la sii daaya, laakiin goorma la sii daynaya? Waa in maxkamad la saaraa. Wixii aan dembi yeelan oo la amre ahaa waynu dhaafsan karaa ragga ay qafaasheen ayna ka innaga kuweenna way qafaasheen dee. Waa nin uun lagu qabsaday isagoo isdifaacayay, ma aha nin dhulkoodii weeraray, ma nin iyaga haddii idinka leeyahay isagoo colaad ku abuuray maahe, war nin deegaankiisii iyo dhulkiisii loogu yimiba. Qaarkood iyagoo aan dagaalba ku jirin bay meelaha ka qaqabsadeen, qaarkoodna aad bay u yaryihiin intay dagaal ku qabteen. Waxaan u malaynayaa tiro aad u yar weeye. Marka inaadan maxaabiis la sii deynayo iyo dadkeenna qaarkood oo iska hadaaqayo le maxaa maxaabiista loo haystaa, waa jeclaan lahayn in wiilasheenna ina ka xidhxidhan la soo daayo, laakiin wiilasheennu qadiyaddii ay u dagaalameen inta ay saldhiganayso, inta aynu nimanka waxaynu ku kala baxano oo cad oo la wada yaqaano la helayo, waa ka xunnahay wax gaar oo loo si sibiqa oo iska sahlan oo inayan u suuroobeyn inaynu nimankan u xidhan sii dayno. Insha Allahna wixii noolaadaa waa soo bixi doonaan, laakiin waxba kama jiraan, arrintu uun halkaasay ku xidhan tahay sidaan qiyaasayo aragtideeda kolley. Waa mahadsantahay.
Thank you, adeer, sharaf iyo karaamo. Hiirata haddaad waqti haysid, welcome. Awoodal qafna welcome baan leenahay, baarka la fikum.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Maadaama aw shaqo ku jira hiirada si yara horumarna ku soco. Calaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhow garaad guusan.
May maqlaysaa?
Haa, ku soco, soo dhow.
Haa, may waa soo koobaya.
Thank you, adeer Darmaano.
Aad baan kuu salaamaya, Allah ku sharfo kulligiina, Allah idin sharfo. Waan idin wada salaamaya, aqoon-yahano waaweyn, odayaal waaweyn macno leh, undercover iyo waxaa joogay aqoon-yahankii weynaa ee Darmaan iyo odayaasha dhammaanka ka degay iyo waa wada salaamaya, aad baan idin salaamayaa.
Dhammaantiin
Aan war cusub ma hayo oo waa iska warhaynay, waan mashquulsanaa, waa ogtahay inaan mashquulsanaa. Marka inoo wada cabaar baan dhegeysanaya, ajandahan lamaan socon, marka dib baan kasoo geli doonaa haddii lahaydma. Marka qof iga hormari, waana nila joogaa haddii lahaydma, laakiin waan dhegeysanaya, xoogaa inaan dhegeystaan rabaa.
Okay, waa mahadsantahay kusa. Awoodal qafo ma joogtaa? Awoodal qafo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi awow soo dhow.
Dhammaantiin horta waan idin salaamay aad iyo aad.
Salaamullah, ku soco.
Dee meeshan waa xigmad baa ka socotay iyo history dhan baa socday. Meeshan waa xigmad baa ka socotay iyo history dhan baa socday. Meeshan waa xigmad baa ka socotay iyo oo maxaa dhacay oo repeti waxay tahay waxaan codka soo celcelinaya.
Qofbaa soo gala, qofka markuu soo gala codkaa soo noqonaya, waraa lahaa, ku soco, soo dhow.
Okay, calaa kulli xaal dhamme Sidaan ku aqaanay, maasha Allah, dee wuxuu noo maray history dheer oo dhalinyartiinana aynu wax badan ka ogeyn.
Sababta soo dhow. Cover dhammaan soo dhow.
Odaygan hadda hadlayana wuxuu ahaa baan u malaynayaa magaciisii
Adeer Darmaan.
Darmaan.
Media.
Aad iyo aad. Su-aasha la su-aalay waa su-aal muhiima oo weliba aan dee aad xoogaal uga ahay, maadaamuu xogayaha guddiga nabadda uu yahay ina Dalqaf, ina Jaamac Dalqaf. Marka sida uu sheegay weeye, so long aynan aqoonsanayn reer waqooyi galbeed inay aqoonsadaan oo laysu hor fadhiisto laba maamul Oo wax kala saxeexan kara ama nabad kala saxeexan kara ama dee wuxuun kala saxeexan kara, so long aynan ogolayn, wax ka suurtagelaya ma jiro, absolutely. Dee ninaan ku aqoonsanayn, iyagu waxay isku dayayaan in loo wada hadlo Isaaq iyo Harti amase Isaaq iyo Dhulbahante oo via maaragtay Jigjiga iyo dadka degan ee xaggaa degan ina Wiilwaal iyo waxaynkaasa. Laakiin de meeshu ma taagnaa, meesha waxaa taagan maamul, maamul baa jira, dowlad goboleed baa taalla. So long aynan intaa aqoonsanayn, dee Dhulbahantaan wada hadlaynaa xaggee ka soconaysaa? Meel ay ka soconaysaa ma jirto, iyo cid ka yeelaysaana ma jirto. Taasi waa taasi. Maxaabiistuna iyo laamiga fura ayay ku andacoodaan, waayo dee gaajada ka dhacday iyo halaaga ka socda ilaa Togdheer ilaa iyo dee Berbere laga gaadhayo, taa Berbere kusoo socotaa, maadaama maraakiibtii iyo wixii oo dhan ay iska yaraadeen. Hargeysa ayay darxumadii taallaa oo waad ogtihiin. Burco hadalkeedaba daah, oo dee banaanbax baaba ka dhacay oo yidhi gaajaana qabatay, waxaanu ka baqaynaa guryaha in laga soo jiido dad gaajo u dhintay. Marka xaaladoodu xaggaasay maraysaa. Laakiin waa inay gartaan sababta Yuhuud u geysay markay arkeen inay dee bakti yihiin. Waa kuwa shaydaankiina albaabkiisa garaacay ee Yuhuud u galay. Yuhuudda sababay kolley Dhulbahantaa sababay baan u malaynayaa iyo Waqooyi Bari. Soo gare nimankaa gaaja u geysay, meel walba waa garaaceen, si walba waa yeeleen. Laamigaasna dee la furi maayo. Laamigaasi iska daa wax kale ah, cid kale oo ammaan hesha iska daaye, Laasacnoodoo amni noqotay iska daaye, war ilaa Muqdisho amni noqday ya laamigaas daraaddii. Dee wax kastaa soo mari jiraan u malaynaya ya. Bal amarka Ilaahay, laamigii la xidhay iyo Xamar amnigeedii baa kulmay. Bal adba ya. Marka kolley way isticmaali jireen, argagixisadoodu way isticmaali jirtay meeshaasi, laamigaa dheer. Marka dowladda federaalka waaba ku dhib laamigaasi haddii lagu furo. Marka waxaanu ka codsanaynaa, anigoo afka dowladda ku hadlaya, laamigaasi sidaa noogu xidhnaado. Sideeda inta kale waxa weeye horta dee dowladnimo marka laga hadlayo, Soomaaliya waa taa dhaqaaqday, waa taa lagu kala adkaaday, waa taa maaragtay basiinkii soo baxayo. Erdogan waad maqlayseen oo yidhi the next 6-9 months basiinkii dibaddu yaalla. Hadda dibadda maaha waxbaanu helaynaa iyo dibaddu yaallaa. Marka dee dowladdii Soomaaliya Ilaahay waa kaa u barwaaqeeyey. Basiinkii aniga maanta gaadhaan wataayoo wallahi bille kuma dhaco inaan full taangi aan qaato. 2 euro iyo wuxuu marayaa 40 ayaan ku shubtay. Marka waxa weeye micnaheedu waxa weeye basiinka Soomaaliya ka soo baxaya will be welcome. Adduunka waa u fiican yahay, dhaqaalaha adduunka waxbuu kusoo kordhinayaa. Dee Turkiguna aad buu uga faa'iidayaa. I hope so annaguna inaanu ka daba faa'iidno oo aanu xoolaheenna ilaashanno oo aanu maaragtay ummadda Soomaaliyeed gaadhsiino ceelasheenna basiinka iyo gaaska. Gaas baa dee meel walba butaacaya. Anigu markii ugu dambeysay 80-aadkii dowladdii kacaanka, Afgooyo, hadda waa Afgooya Xamar agteeda ah, gaas baa yacni tifa oo billions, trillions mitr cuba ayaa ku jira. Taasaan ogaa. Holhol iyo iska baddaa hadalkeeda, Geerisa iyo Banka Gariyaad iyo dhulkaana waa yani Banka Gariyaad Chevron baa markaa qandaraas ku haystay. War Soomaaliya meel kasta basiin baa cirkaa maraya. Yuhuudda waxaa laga yaabaa inay Iska daldalato basiinka waqooyiga ku aasan oo xaggaa iyo maxaa ahaydey Baruca agteeda basiinka buuxa, Oodweyne, ha wakaa meeshii basiin baa ku jira. Marka Yuhuuddu waad ogtihiin basiin yaroo ku jiray Sinai berigii ay ka qabsadeen Masaarida Sinai ayay markiiba daldasheen. Hadda markiiba ay Babylon ka taagteen. Marka maxaad u malaynaysaa Soomaaliya oo weli aan isdifaaci karin oo basiinna ay ku og yihiin banka Garyaad iyo Oodweyne ay ku og yihiin? Marka nimankaasi waxay wataan dhibtooda way ayay wataan. Anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliyeedna aanu ka codsanaynaa si degdega, si degdega in loola dagaalamo, si degdega in ciidan quwad leh la keeno Gooja Cadde, si degdega oo aanan sugitaan lahayn, si degdega oo aanan sugitaan lahayn. Arrinkaa Yuhuudda dowladdu waa inay gashaa. Anigu aad iyo aad baan uga warwarsanahay nimanka Yuhuudda ah. Waxay maaragtay waxay yeeli doonaan waa annaga colaad nagu soo socota, gaar ahaan haddaanu reer waqooyi barinahay, aanu arkayno, weliba arkayno wax soo socda maaha, waa wax yaalla. Marka dowladda waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in arrintaasi mashruucii Gooja Cadde, ciidankii la keenayay 26aad iyo dib u xoreynta nimankan. Anigu waxaan dee dowladda maadaamaan wax badan dee usoo joogay, sugitaan ma leh nimankan in weerar lagu qaado oo laga xoreeyo ilaa iyo Lowyacaddo ayay mudan tahay. Absolutely, wakhtigeedii waa la gaadhay. Hadda la odhan maayo dadkaasi maaragtay yaa waxba yaan lagu degdegin, dhibaato horey sheeganayaan nimankan wax maaragtay. Nimankan awalba waa la ogaa waktigii ay Yuhuudda la shaqaynayeen. It's not maaragtay waktigan imkun baad arkaysiine, 80-aadkii jabhadda markay galeen ayay ku jireen Yuhuudda, 60kii ayay maaragtay laynku u xidhnaa. Intaa Soomaaliya ka hor joogtay waa qabiil yar oo Isaaqa oo raba inuu afduubto qabiiladii kale la deganaa degaankaas. Reer waqooyi bari waa iska xoreeyeen. Samaroonna waad arkayseen maalintii dhoweed, maasha Allah, dhalinyartii u kacday, odayaasha maaha tuugtaa. Calaa kulli xaal, waxaa wanaagsan oo maaragtay aan dowladda ka codsanaynaa arrinkaa Yuhuudda si degdega, si degdega ha loo galo hawsheeda, ha la soo dego Gooja Cadde, ilaa iyo Sanaag iyo dhinac walba ha laga xoreeyo dhulka, ayagana ha laga xoreeyo Yuhuuddan qabsatay. Ilaan hadda waa la qabsaday, ayagoonan iska kicin karayn intay Soomaaliya oo dhan galaafan lahaayeen, ha laga xoreeyo Yuhuudda ayaan dhihi lahaa. Aad iyo aad intaasaan maanta dhihi lahaa anigu. Ay ugu egtahay hadalkaygu ku egyahay, ku socdaan idin leeyahay.
Waad mahadsantahay. Uu khatarta ay leedahay self boss waa lagaa soo horay inaad waan kuu dhiibaya yaro sug. Khatarta ay leedahay dadkani soo walwaalaya Yahuudda hiirada ku xigso, khatarta ay leedahay Yahuudda ay soo walwaalayaan in laga hortago soo maahayn? Haddaan maadaama maanta culimmadii ay kacday ee leedahay Xasan ha soo noqdo, sanadka ha loogu daro, qof iyo codna ha noqoto, anagu waan taageersan haddaan hore waqooyi baranahay awowo iyo dhammaantiinba adeerayaal iyo ilma adeerayaal, waan taageersan anagu. Laakiin khatarta ay leedahay ee soo fadhiisanayan halkan dadkan soo in laga hortago ma ahin, in laga hortago oo xooga loo xoojiyo deg deg. Culimmadiina way wada kacday Soomaaliyeed, Xasan inuu soo noqdo, inay joojiyaan foodada kuwan mucaaradka isku sheegaya ee fidmada wada, ee dhibta wada. Ila dhibaata hadday meesha ka dhacdo, madaxii uu naga dhaawacmo, dalkii Soomaaliya madaxa hadduu dhaawacmo, dhibaatay ka timaado, ila ma dhaqaaqi karno moogta adeer awow, lugtan ka xayirmanaa.
Marka arrimahaasoo kale in xoojiyo la adkeeyo weeyaan ee dadkan si usoo gelin oo ciidankii la keenay la keeno, arrimihiina lagu dhaqaaqo, insha Allah haddoo la ka dhigo.
Waa mahadsantahay, waa sax weeye.
Adigaa madaxin soo hiiro soo dhaweynaya.
Aad iyo aad waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Soo dhawaada dhammaan.
Guuleysta, guuleysta. Haa, may nimankaasi waa waxa weeye qacdi ka yeedhay ee waqooyi bari ay ku dhigtay, orodkii ay ka ordeen subaxii ay ordeen Talaabiib bay mada orodkii ku galeen. Dowladihii islaamkuna waa arkeen,